In dhawaydaadii gabay lahaa waa ka dhowrsaday. Dhuuxiyo lafaha buu i gubay oo dheelli bay galay ee webigan ka soo dhuri jirana waa iska kaydhimay. Dheelna maaha oo midhihii waa kala dhantaalmeen. Dhabcad iyo dugaag baa i helay, dhuudhi iyo xoor. Dhilmaayaa indhihii iga cuntay oo dhiigbax baan ahay. Nafta baan i dhaafine, wax kale iima dhowrsana. Wax saxaajadaa dhaliyey waa dhiigkunaaxyada. Waa niman xaqii dhaafay oo baadil dheelmadae, waa niman dhashoodii cunay oo aan marax u dhowrayn. Waa niman dhammaad iyo bilow gubay dhulkoodii. Wax ma dhugato Soomaaliyay, waa isdhigateen. Idinkaa dhibaatiya qax iyo dhaawaca isbaday, mana aadan kala dheerid oo way isla dhalateen. Dhaqanka, sawdkiyo dhulku waa naga dhexeeyaa. Qabiil baa dhagaa idin tiray oo waa u dhimateen, oo qalbiga idin dhagaxoobay oo waa dhug marateen. Wax sixaajadaa dhaliyey waa dhiigkunaaxyada. Yaa dhiig la daadshay, dhallaankii leediyo dhaqanka caynguuray, dhismihii iyo dhaqaalihii burburay, nabadda dheeraatay, dhufaysyada kuwii naga dhigtee dhimasho noo quuray, dhuuniga raggii naga jaree dhoofshay ubadkooda, qabiilays markii loo dhurtoo laysku dhici waayey, dhambaallada raggii noo jaree dhidibka noo siibay, waa dhurwaayo doqon dhoohan iyo dhidar wax moogaaye. Mid waliba inuu dhiig qubo buu dhooyga ku hayaa. Dhismaha kuma heshiiyaane waa kala dhaqaaqaan. Kuwaa dhooba dhoobeeya, kuwaa dhooba dhoobeeya say waa ka dhicisaa. Wax la dhuuman maynee, warkaan caalamka u dhiibaa Allaan idinku dhaarsheeyey, dalkii sida ha loo dhaamo. Warsan iyo salaama, saaxiibayaal. Yaa waxay la tahay fariintaa waa idiin soo diray, ma iga haysaan? Sheerta iyo falowduna waa xaggiinna. Yaa Abwaan Sahal Qardhood wuu idiin reebayaa dhigaal, wuu idiin duubayaa, wuu idiin qorayaa. Ha ka qalbi la'aanina. Ayadii baa waxay dhihi jirtay, waa kuu qorayaa, waa ka qalbi la'dahay. Ilaah kuu naxariiso. Yaa waa u qorayaa, waa ka qalbi la'aya wiilkaas. Dabkaa ka kac lagama karo. Soomaali o dhan baa sidaa.